بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Maanta Wadada Liibaanta waxaa marti noogu ah Axmed Jowhari oo aad ku wada taqaanaan Happy Marriage Academy ama guurka farxadda leh, guurkii aad ku riyoon jirtay. Axmed waxaan ka waraysan doonaa caqabadaha uu kala kulmay inta uu ku jiray hawshan oo ah howl Soomaali aysan aqoonin inta badan. Axmed, kusoo dhawow Wadada Liibaanta marka horeeto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu dhowahay madasha Wadada Liibaanta iyo Badbaadada. Ilaahay waa mahadle. Soo dhowaada adeer khayrlansi.
Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Su-aalahan ku weydiinayno waxay ugu badan yihiin ee u janjeeraan dhinaca ah maxaa kala kulantay inta aad waday hawshan Happy Marriage Academy. Soomaalidu waa og tahay inta badan salbiyaadka ma fiiriyaan, iijaabiyaadka, iijaabiyaad ma fiiriyaan, salbiyaadkay fiiriyaan. Marka maxaa kala kulantay intaad ku jirtay hawshan?
Cabdiraxmaan, waxaad og tahay innaga dhaqankeena Soomaaliga inta badan waxaad moodaa in yacna la faafiyo dhaqankeena Soomaaliga aan dhihin, inta dambe baan dhihi, moogtahay, waxaa soo baxay in la faafiyo burburka, in xoog loo adeegsado ereyada soo jiidanaya qofka attentionkiisa, ama qabiil ha noqoto ama qabyaalad ha noqoto aan idhaahdo, ama wax xun in la sheego mararka qaarkood. Taasaad moodaa in ay ka orod badan tahay, ka maqal dhowdahay wanaagga iyo khayrka. Wax kasta oo iijaabi ama positive ah waxaad moodaa inuu socodkiisu aad u kooban yahay oo uu yaryahay. Dabcan caalamkan wax ka sawaabinaa oo wax kala soconnaa. Waxaad ogtahay maanta jaraa'idada reer galbeedka ereyada ugu negativesan ayay adeegsadaan si ay attention u helaan, yacna dadka ay u soo jiitaan oo loo gato jaraa'idada. Annaga alxamdulilaah marka la fiiriyo Happy Marriage Academy waa barnaamij cusub, waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku soo celinno ku noolaashaha sunnihii iyo qoyska wanaagsan, qoysaskii nebiga sala Allah alay wasalam, faamiligu siduu ahaa, islaamka sidee loogu noolaadaa hadday jacayl tahay. Maanta wixii lanoo akhrinayay khudbadii adiga arkay, afar qisas buu noo soo qaatay, Ilaahay khayra siiyo Macalin Cabdiqani, guddoomiyaha Waddada Liibaanta. Afar qisoo cajiiba, yacna meelaha qaarkood markuu maraya aan ilin bay kusoo joogsatay. Bariire iyo markuu sheegayay runtii saxaabiga jaliilka u ooyaya xaaskiisa, subxaan Allah, maxaa ka oyhinayay? Jacayl bay ahayd. Marka annaga hadda positivekan ku hormari, maxaa kala kulanteen? Waxaan kala kulanay duco badan waan caadi ahayn, yani 90%, Cabdiraxmaan, dadka caalamka jooga markay arkeen barnaamijkeenna qof aan soo dhowaynin waa qof aan jirin, yar iyo weyn. Tusaalayn, tala bixin, rag iyo dumarba waxay noo soo qoraan, gabayay soo qoraan, article ay ka qoreen bay noo soo qoraan. Qaarkood waxay jeclaysteen inay nala kulmaan runtii, maadaama oo wax ay ku haminayeen aan bilownay. Qaybaha negativeka way jiraan oo waan la kulannay. Haddee dadku iyagaa noo saaray annaga lamaanaha jacaylka, annagu looma bixin oo annagu ismaanaan odhan waxaan ahay lamaanihii jacaylkaanae naarkoona daawada ma dhin mogta. Waxbaan soo bandhignay wixii dadkaa ula baxay oo noo saaray. Kamana xunmin, waan ku faraxsannahay. Qofkiina arka wuuna xasuusanayaa, wuu qoslayaa, wanaag buu maaragtay naga. Marka waxaan kala kulannay wax wanaagsan in yar oo aad u kooban, weliba aan odhan karo Nairobi bay u badan yihiin baa, maxaan ku dhahday, may dad wanaagsan aad bay ugu badan yihiin, laakiin dadka wax radinayay dhalinyarada aan idhaahdo mararka qaarkood aad odhan karto hal dheg keliyay leeyihiin ama ay wax ku maqlaan, dhegta labaad way dayaceen, il keliyay leeyihiin, isha labaad way dayaceen, ogtahay injineere. Marka dhallinyaradaana waxaan leenahay yimaada.
Arka, la kulma, barta. Soomaalida waxay tirahdaa barasho horteed haynicin, soo maaha? Annagana waxaan ku darnay hay jeclaan, Cabdiraxmaan, ogtahay. Marka dhallinyarada runtii Ridwaan oo maaragtay wax soo dhigay aad baa loo dhibay. Waa rajaynaya adiga laftigaaga in nafta lagaa qabtay runtii. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada iyo dad waaweynba oo ay dadka weliba da'deenna ama dadka da'da naga da'weyn, waxyaabo aad moodo inay aqoonin baan soo saarnay. Marka wixii bay leeyihiin guriga ha lagu hayo. Marka dadka qaarkood khalad bay fahmeenoo waxay u malaynayn nin kasta in lagu leeyahay maalan adiguna bannaanka soo joogso, fagaaraha imow, kaalay sheeg sheegoo dheh sidani, ma fahamte? Saasay u malayn ragga qaarkood. Marka waxaad arki ama gabdhaha ama wiilasha qaarkood ama ragga qaarkood dhahay de sheekhan iyo sheekhadani may gurigooda la fadhiyaan jacaylka. Laakiin annaga waxaan usoo banbaxnay waxa weeyaan inaan qoysas dhisno, macallimiin baan nahay. Marka dadku ay khalad naga fahmin qaarkood.
Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, barnaamijkan aa wadaanay Happy Marriage, wax interest miyaa idinkugu jira?
Haddaan si kale u dhigo, anaga interest waa noogu jira. Ha, interestka wuxuu noogu jira wuxuu yahay dacwada. Interestka noogu jira waxa weeye Ilaahay ugu dhow. Laakiin meeshaad ka hadlayso waa meel kale aan u malaynayaa. Meeshaad ka hadlayso waa uun yacna wax lacag mayd ka soo gashaa, maadama ku heshaan, hay-adaha caalamiga NGO da ma idin fangareeyaan, UN ma idinka dambaysaa? Waa hadallada lagu yidhi. May qolooyin baa idin wata oo maaragtay idinku fushanaya mashruucan. Waxaan u sheegayaa walaalaha caalamka meel kastay joogaan, mashruucani waa mashruuc khayriya, waa mashruucaan ugu talagalnay inaan qoysas ku dhisno, waa mashruuc ku salaysan qoyskii Axmed Jowhar keliya. Fikradda hibaa iska lahayd. Annagu dacwadan ku dhex jirnay, masaajid baan joognay, Masjid Huda laydhaa baan joognaa, labadayaduba aan ka shaqaynaayo maaragtay ummadda hadday waxbarasho tahay, tuition, dugsi, mayane lecture in la jeediyo. Cidna daba joogto oo annaga nagu shaqaysanaysaa ilaa hadda ma hayno, mana jirto, mana u malaynaya inay imaan doonto. Laakiin hal arrin baan idiin sheegay, Cabdiraxmaan. Annaga ilaa hadda interview kalena waan ku sheegay, ilaa hadda annagaa iswadna. TV-ga SNT baan ka sheegay, annagaa iswadna. Laakiin waxaad ii sheegay, haddaad rabto inaad wax qabato kama maarmaysid dhaqaale. Wax bilaa dhaqaale shaqeeyana adduunka ma jirto. Masaajidka soo ma aragtid, muxuu ku shaqeeyaa masaajidku? Dowlad kuma shaqeeyo, hay-ad fadna kuma shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeyaa ummaddaa meesha joogta jeebkooda. Eeg, haddaanad Cabdiraxmaan jeebkaa gacantiita gelisid, aanad bixinin, masaajidkaa ma dhismaya? Ma dhismayo. Annaga weliba galbeedka wuu ka sii xag jiraa. Waxaan u sheegayaa culummada halkan joogta, waa in culummada qaarkood waxay u baahan yihiin in la fangareeyo si ay u yeeshaan wax soo saar fiican, buugaan u qoraan, video loo soo duubo, production wax la gado in la soo saaro, si dhaqaale uu u yimaado. Qofka Soomaaliga, Cabdiraxmaan, waxaan kula talinayaa inuu gato, uu iibsado walaalkiisa Soomaaliga waxa uu soo saaray, buug, video, seminar, training oo imo walaalkaa ka gado. Wiil dhallinyaraha hotel ku kulan, Cabdiraxmaan, wuxuu igu yidhi seminar la qabtay baan $80 aan ku tegey. U fiirsay, Cabdiraxmaan, arrintaas. $80 anu markaan koorsadii qaatay buu yidhi, waxaanu arkuu yidhi ka badan inay istaahisho macallinka in lagaga gato. Eeg, wuxuu sameeyey research, adiguna waad shaqaysanaysa. Wakhti buu bixiyey ilmihiis iyo reerkiisi intuu ka tago si aad adugu u wanaagsanaato buu baxi kuu sameeyey, research baxsigii kuu soo laqsay, wax macaan buu kuu soo bandhigay. Haddaanad qiimaynin, adigu isma qiimaynaysid. Haa, wuxuu yidhi waxaan kuu sheegaa sheekh, aniga training baa la ii soo diray yidhi, staff baan ahay. Trainingka la ii soo diray waxaa igu baxay mataqaanaa buu yidhi 2500 baa igu baxday oo dollar. Waa maxay? Waa meeshaan degayey, waa tigidhkaygii, waa casharkii la ii soo diray macallinka salarigiisii, waxay oo dhan. Marka innaguna Soomaali haddaan nahay, waxaa shaqadeenna inooguma jirto, ma moodid inay waxaan rabnaa wax fiican, production fiican, mana rabno contribution. Eeg, maalin dhaweyd waxaa la yidhi $10 la iska bixiyo. Meeshanaan fadhina hadda waa la kareeyey. Qofka Soomaaliga ee maaragtay radiska la fadhiya xaafadiisa, waxaan ku leeyahay ummadda wax muu qabata adigu weli? Haddaad wax u qabato, maxaa kaa galay ummadda? Kharash ma kaa galay? Waqti ma kaa galay?
Marka dad waxaa jira, Cabdiraxmaan, fadhi ku-dirirka u samaysan in ay dadka u naqdiyaan, ay wax ka sheegaan. Haddii wax lagaa sheega marka, Cabdiraxmaan, wax fiican baad samaysa, ogow. Haddaan waxba lagaa sheeginna, waxba maad qabanin. Marka waxaan leeyahay, qofka wax laga sheegay, de qof kastoo wax laga sheego, qaar waxaa dhici karta, moogtahay, wax fiican aan samaynin oo balaayo ku jira, moogtahay. Laakiin waxaan sheegi qofka waxa wanaagsan ummadda usoo bandhigay, laazim wuu heli qof radiya, wuu ka hor iman, wuu jiraa. Qofa isagu waxanba ugu bixin baa jira, kayna ugu bixin. Waxaan leenahay, adinkaaga iyo afkaaga ha laga nabad helo. Waxaa jira ummad jecel waxaan oo rabto oo ka faa'iidaysanaysa. Ummadda ha ka hor joogsano, ha ku noqonin caqabo. Khalaas.
Midaasna Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa waxaa la yidhi: "Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Su-aasha kaletaan ku weydiinaya waxay tahay, inta badan dadku waxay arkaan meeshay wax ka qaldan yihiin. Weli ma aragtay cid tale kuu siisay oo ku tiri, "Sheekh Axmed, adiga xaaskaaga meeshaasaa wax ka qaldan yihiin"?
Bini aadamku ninba sibu wax u arkaa. Dee indho iyo garaad kala duwan baa la leeyahay. Waxaad ku dartaa intaa khibraddii, qofba meeshuu ku nool yahay khibrad buu maaragtay ku haystaa gaar isaga u ah. Cafwan. Marka maalan dadka naqdiga fiican sameeya waxay kuu soo bandhigi sida ay iyagu wax u arkaan, waxayna kuu soo raacini sida ay ula muuqatay inay ku toosantahay. Tusaale, yacni maalin dhaweyto Hargeysaan joognay, yar reer Garoowe ah, Ilaahay ha xafido, waan saaxiibnahay, wuxuu ka soo qayb galay seminaarkii lagu qabtay Mansuur. Casharadeenna waxaa ku jira baab la yidhaahdo yacna khalfiyaadka qofka, backgroundkiisa in somehow la ogaan karo. Waxaan uga jeednaa marka annaga backgroundka qofku meeshuu ku soo koray. Ninka maanta Mudug ku koray iyo ninka Muqdisho ku koray iyo ninka Hargeysa ku koray iyo gabadhaba isku si wax uma arkaan, isku si uma hadlaan, ereyada ay isticmaalaan isku mid ma aha. May fahanta? Marka annagu taasaan uga jeednaa. Waxaan uga jeednaa faamiliga uu qof ka soo baxay, waanan macnaynaa, moogtahay, faamiliga uu ka soo baxay ma faamili askari baa, ma faamili maxaan ku dhahday baayac mushtar ku jiro oo business ah, ma faamili iska shibil oo caadi ah, ma faamili saboola, ma faamili hantiileya, ma faamili geeleya oo baadiyaha, ma faamili beeraley ah. Eg, intaasoo dhanan sheegayo way kala dabac duwan yihiin, Cabdiraxmaan. Taasaan marka uga jeednay. Marka wuxuu yidhi wiilkaas, khayrlaha siiye, waxaa dhici karta dhallinyarada qaarkood inay u fahmaan background marka leedahay. Waxaa dhici karta wiilku isagoo markuu dhalin yaraa inuu khalad ka dhaceen. Dee Ilaahay baaba cafiye oo khaladadii qofku markuu ka toobad keeno wuuba cafiyaaye. Gabadhii hadduu wiil yahay, dee ma dhacaysaa wixii oo dhan inuu sheego? Hadday gabarh tahayna, ma dhacaysaa wixii oo dhanba inay ka waranto? Mayna dhib keenaynin, mayna keensan karin in la ceebeeyo oo qofkaa la caayo? Marka annaga ujeeddadu saas ma aha, waanu macneeyey, waad ku saxsantahay baa ku waxaa dhici karta tacbiirka qaabkaan u dhignay inuu qof ka fahmay sidaas.
Aniga laftirkii aan idhi amay qabiil noqotaa.
Ilaahay kuma cadaabo.
Inuu qofkii raadiyo qabiilka qofka kale.
Ilaahay kuma cadaabo. Maalinkii dhaweedeen fadhinay halkan, waa adigii ku daray ee yidhi waxaa dhici karta backgroundka in laga fahmo reerkeed tahay, oo markaa dee annagu reerkan isma geyno oo isma guursanay la yidhaha inay timaado. Marka ujeeddadu saas ma aha. Ujeeddadu korsiinta iyo meesha lagu soo koray iyo qaabka loo hadlo in la isbarto ayaan ka wadnay. Marka waxaan ku yidhi waan ka faa'iiday naqdiga iyo adiga laftigaaga, Cabdiraxmaan, su-aashaad soo dhigtay waxaan uga faa'iidnay in siiqada qaabka loo dhigayo aan wax ka bedelo. Ma ka faa'iidnay mise kama faa'iidnay marka, Cabdiraxmaan? Waan ka faa'iidnaa. Jazaak Allah khayr.
Su-aasha ugu dambayso, dadka qaar waxay dhahaan labadan qof waxay wadaan diintu ma ogola, bal ka waran iyada?
Horta waxay ku xidhan tahay muntalaqa ay ka imanayaan, xaggey ka fiiriyeen, manduurka ay ka fiirinayaan waa halkii manduur diini mise manduur curfi. Waanaan kala saarna way mogta. Curfi hadduu yahay waan la fahmi karnaa, Oo Soomaalida dhexdeeda weli maysan arkin meelaha qaarkood, gebi oo dhan ma wada odhan karo, weli may arag nin iyo xaaskii labaduba wada macallimiin ah, labaduba intay ummad soo horjoogsadaan ay wax barayaan. Ee wiilkii gabadha Soomaaliyeed way ogol yihiin inay nin Kenyaati ah iyo xaaskiisii oo labaduba dee wada professorro ama macallimiin ah intay jaamacadda iyo kollejka soo horjoogsadaan inay wax u dhigaan way ogol yihiin. Carab way ogol yihiin, Hindi way ogol yihiin, caddaan way ogol yihiin. Soomaali ma noqoto. Doodda aad sheegaysaa ka timi iyo wareerka. Marka waxaan odhan karaa waxaad mooddaa inaynan arkin, inaynan u arag inay caado tahay waxani wax caadiya inay tahay. Manduurka diiniga markaan sheegno, waxaan odhan karaa dib ha ugu noqdaan siiraha, ha fiiriyaan saxaabadu say ahaayeen, ha fiiriyaan taabiciintu say ahaayeen. Waxaa jiray aabbo iyo gabadhiisa oo labaduba ay maaragtay muftiyiin ahaayeen, oo labaduba intay wax baraan wada sheegayay casharkii iyo maaragtay cilmigii. Meel lagu diidayna haddee annagu ma hayna mugta. Waxaan kuugu dari, waxaa laga yaaba dad qaarkood inay ku dhagaan yidhahdaan gabadhaani waa maaragtay ama codkeedu waa cawro, ama maaragtay inay dad soo horjoogsadaan sax ma aha. Waxaan u sheegaynaa iyagaa dadku isku jawaaba mugta. Qaar kalea u jawaaba, waxay yidhahdeen gabadhaani inay soo horjoogsato ummaday wax sheegto wayba nasiib badan tahay, waxay wadataa maxramkeedii, ninkeedii baaba la socdo ag jooga. Marka iyadana taasaan kaga bixi. Waxay u baahan yihiin bes inay bartaan. Dadka qaarkood haddii curfi ahaan ay dhibtayna, waxaan leenahay waxa curfiga ah, dabcan diintu meel bay saartay curfiga. Haddii curfigu uu ka hor yimaado sunnada, wuxuu mudan yahay curfigu in la waafajiyo sunnada, ee sunnada lama waafajinayo curfiga. Eeg, waa dhinac kale mugta, waayo sunnada asale ee curfigu asal ma ah. Waa in sunnada la qaabilsiiyo, waa in curfiga la qaabilsiiyo sunnada. Jazaak Allahu khayr.
Su-aasha ugu dambayso, Nairobi markaad timaadeen waxaad la kulanteen iqbaal badan oo fara badan oo dhallinyaro u badan. Dhallinyarada Soomaaliyeedna inta badan xagga guurka way ku dayacan yihiin. Waxaa kaloo jirtaa waalidka iyo dhallinyarada isma fahmaan inta badan oo islama sheekaystaan. Inta qisaska aan ku hayno iyo qisadii habeen dhaweyd ay iga sheekaynaysay oo ahayd wiilkii waalidkiis aan ka warqabin oo ku dhahayay: "Adeer, waa qaangaaray, naag baan u baahanahay, dhul gaalna waa ku noolahay, maalin walba naaga qaqaawana indhahayg waa marmaraan, dhallinyarana waan ahay, xooggiina waa hayaa," waalidkiina uusan ka warqabin. Bal maxaa kula talin lahayd waalidka fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya?
Su'aal muhiim jiddan weeyaan, Injineer Cabdiraxmaan, khayr Allah ku sii adeer. Waalidiinta waxaan runtii la wadaagayaa, anigu anoo dhallinyaro aan galbeed tegey, qurba, anoo 20 jir ah oo shahwadaydu cirka marayso oo aad uga cabsi qabaa galbeedka. Maxaa yeele galbeedka ma jiro dhowrsoonaanta iyo xishoodka iyo asturnaanta gabdhaha ma jirto. Bilcagsi, waxaa jira qaawanaan, waxaa jira dad adiga sankaa soo galaya, waxaa jira in ay kuu yeedhato macsida adigu ku soo jiidato, ama indhahaaga ha ku dhacaan ama qalbigaaga ha taabato. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed waxay runtii ku baraarugsan yihiin dhibkaas, waxayna isku dayeen inay kala shaqeeyaan dadka culummada ah iyo dadka wanaagsan in loo abuuro da'yarta iyo dhallinyarada environment islaami ah, maraakista ka mida, madarasadaha ka mida iyo nashaadaadka kale ee diiniga ah ama mawsimiga ah, sanadle ha noqdo, mutamaaraadka culummada halkan looga yeedhayo. Taasaan qayb ka ahayn markaan ku dhex jirnay. Waalidiin runtii aad u tiro badan baa arrintaa ku baraarugsan kana shaqeeya fii xalqi dacwa. Laakiin Soomaali baan nahay, sooma waan badannahay, haddee inta halkaa ku jirta waa yaryihiin. Waxaa sida oo kale jira iyaguna oo badan waalidiin badan oo aan ka warqabin dareenka wiilasha iyo gabdhaha, taasina ay sababtay in ay ama isla baxsadaan ama ay dhibi ku dhacdo ama qaarkood jeelasha ay galaan.
Ayadana waxaan leenahay waa nasiib darro iyo qaflooni waalidiinta qaarkood ayna ku baraarugsanayn, ka warqabin arrintaa. Waalidiinta xaaladoodu caynkaa tahay waxaan kula talinaynaa inay ku baraarugaan karkii iyagu markay dhallinyarada ay ahaayeen in ilmahooda maanta ay u saaran yihiin. Odagay islaantu ma u malaynayaan wiilkan iyo gabadhan raashinka macaan, weliba idinka raashin fresh aad haysatid oo dee weliba aad maaragtay berri aan gaadhaynin, jidhkaagana xoog u galaya, shahwadaadana xoog u kicinaya, inay la sheekaystaan. Hamee maalintii dhaweyd aniga halkaan sheegaynay conferenceka markaan ku jirnay seminaarka, aabbayaashu inay la sheekaystaan wiilasha, Cabdiraxmaan, ay u sheegaan gabadh sidee loola dhaqmaa, aabbuhu inuu uga warramo wiilkiisa hooyadii siduu ula dhaqmi jiray, siduu ku guursaday, maxaa gabadh lagu doortaa, inuu la taliyo wiilkiisa, waayo tusaale u yahay wiilkiisa. Aabbaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inuu tusaale wanaagsan u noqdo wiilkiisa. Hooyada Soomaaliyeed sidoo kale inay gabadheeda u noqoto tusaale aad u qurux badan, aan ahayn amar keliya, ay la wadaagto dareen, ay la qosasho, ay la faraxdo, ay isla siraystaan. Gabdhuhu sir bay leeyihiin. Gabdhahana waxaan ka codsanayaa inay hooyadood ku sirqarsadaan oo ay saaxiibad iyo saaxiib kale ayna ku sirqarsanin. In arrintaa la helan, Cabdiraxmaan, waxaa lagu helayaa inay guriga kalsooni ka dhexayso waalidka iyo ilmaha. Kalsoonidana see lagu abuuri karaa? Wada sheekaysi, cilaaqo in ay jirto, aan ahayn cilaaqo waan ku kariyey, waan ku koriyey, aniga iyo maqal iyo dee ima fahmayside iga daqaylada aanan ahayn. Marka waalidiinta waxaan u sheegaynaa dareen inay dhallinyaradu leeyihiin markay qaangaadhaan, ay soo gaadhaan 16, 17, 18, in markiiba loo dhiso oo qasab sanka lagaga tolo ma aha. Anuu aragtidaa ma qabo, laakiin waa in la weydiiyo dareenkooda, waa in la waraysto, waa in ay ka yani ogaadaan meeshay ku dhex jiraan, bii'aday ku dhex jiraan, deetana loo bandhigo hadday suurtagal tahay guurkaas. Eeg, waxaa jira wiil shahwadu ay ku kacsan tahay iyo wiil ay ku kacsanayn. Wiilkii waxaa laga yaabaa cabsi uu ka qabo waalidkii inuu goormaa dirba igu qooqday aniga, goormaa dirba maaragtay aniga adii bilowday sheekadan ya, inuu ka cabsanayaa dhici karta. Gabadhuna kala dar. Sweden baa hadda kahor arrintaan aan ku samaynay, waxaa soo baxday gabdhaha inay yidhahdaan hooye haddaad u sheegto afka kala qaadi hooyo, way intay naxday qaylinba balaaye yahay, maanigoo sidan kugu soo koriyey oo anoo maxay baad ii bilowday maanta inaad tiraahdo niman baan kuu keeni ama nin baan kuu keeni. Marka arrintaas waan uga digaynaa waalidiinta. Waxaan leenahay ha la isfahmo, ha la isu soo dhowaado, ha la wada sheekaysto. Dhallinyaradu inay waalidka fahmaan meesha ay waalidku ka walwalayaan. Eg, waalidku wuxuu ka walwalayaa inaad meel xun ku dhacdo, waalidku wuxuu ka walwalayaa inaad guri aan fiicnayn inaad gasho, waalidku wuxuu ka walwalayaa inaad wiil iyo gabadh midkaad doontaba noqo, qof aanan kuu qalmin. Oo fiirsa Cabdiraxmaan, qof aanan kuu qalmin inaad alku. Marka waalidku aad buu kaaga walwalayaa ee dareenkaagii iyo waxa aad rabto la wadaag, waa markaad dhallinyaro tahay. Waalidkana waxaan ku soo celin oon leeyahay dhallinyaradu in la dhegaystay u baahan yihiin, ayaan lagu qayline, dareenkooda markay sheeganayaan la soo dhoweeyo.
Su-aashaada jawaabtaada waxaan kala dhexbaxay hal su-aal oo ah daahiro jirta oo aan arkay gabdho badan oo ka calacalaya. Gabadhii baa la soo doonayaa, gabadhii ka weyneyd lama guursan, iyadii dhexdhexaad waaye. Ninkii waxaa loogu diidayaa naa heblaayo kaa weynba lama guursanayo, see adi guur ugu fakirtay? Daahiradaas hadda jirta ka waran, aan arkay gabdho badan oo ka calacalaya waddanka Nairobi khaasatan.
Horta daahirada waa mid jirta, Nairobi keliyana ma jirta, ee meel walbay oo Soomaali ay degto, galbeedka xataa ku dheh, waa daahiro jirta, Cabdiraxmaanow. Waxaanse odhan lahaa calafku kuma xidhna kan weyn iyo kan yar, bas keliya in loo fiiriyo qofkani diyaar inuu u yahay mas-uuliyaddii, inuu ka soo bixi karo. Wiilkii kaa weynaa muu guursana, goorma ada dirba qooqda haddii lagu dhaha ka warran, waa mushkila. Yacna haddii wiilka, hadduu wiilka iga horreeya hadduuna guursanin, anuma sankaa ka gelini, maxaa igu xidhay? Marka okay, maxaa igu xidhay? Waa laga yaabaa waalidiinta inay u arkaan si dhallinyaro in loo fikirayo. Waalidku waxaa suurtagalay inuu ixtiraamayo, uu ilaalinayo qalbiga gabadha weyn iyo wiilka weyn.
Waxaan odhan marka, see looga bixi karaa? Waa su-aal mugta in dee wiilkaan lala taliyo iyo gabadhan weyn ee aanan weli guursanin in lala taliyo. Maaha in la caayo. Eeg, qaar badan caybaa lagu wadaayo, ma guumays baa tahay, ma sidan baa tahay, maxaa ku dhigay, khayrkaabaa guursaday, orod soco. Eeg, wanaag baa la mooday. Waxaa moogtahay looma mooday in lasii niyad jebinayo qofku guur ka siba daahiba, laakiin waa in la dhiirigeliyo, hadalla macaan lagula hadlo. Qofka yarna calafkiisa yaan laga hor joogsanin, haddii kale dembi bay noqon.
Su-aasha ugu dambaysa, su-aalaha waa kugu badiyey, cafwan. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, sheekh, ma jiraan, ma jira sheekh culimmadeena waaweyn ka mid ah oo kugu raacay arrintan kuguna dhiirigeliyey, maadaama ay dhallinyartu fikirka xunay laga aaminsan yahay ay meesha ka baxaysa? Hadduu jiro sheekh weyn oo culimada ka mida, culimadeena ka mida waaweyn oo kugu dhiirigeliyey arrintan aad kala fadhiisatay.
Aniga alxamdulilah, maadaama oo dacwada muddadii 20kii sane u dambeeyey aan ku dhex jirnay, culummadu waxay nagu yaqaanaan khayr inaan faafino. Waxaana rajaynayaa, eeg, in wax la sheego, in wax la toosiyo, dee bini aadan baa tood khaldami kartaa. Waxaan samaynayna anagu waa ijtihaad, waa dadaal. Tale in la noo soo gudbiyana maba diidinba de, oo meelaan ku diidnay ma jirto, mogtahay. Ilaa haddana sheekh iyo shariifba cid intayna la soo hadashayna tiri, "Sheekhow, arrintaa waa ku qaldantihiine, wax diinta waafaqsana maahayna joojiya," ma jirta, Cabdiraxmaan. Bilcagsi, waxaan haynaa culummada intooda badan way noo soo duceeyeen, Ilaahay barakeeyo. Waxay yidhaahdeen, "Waxaad naga yacna qabateen waajib na saarna baad naga khafiifiseen." Waana badan yihiin culamo badan oo nala soo xidhiiray, waa jiraan. Mid iyo laba haddaan ka sheego, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa ka mid ah, Sheekh Almis baa ka mid ah, Abu Dalxa ka mid ah oo aan saaxiib nahay runtii, oo aan mawduucan aan ka wada shaqayno, sheekha jacaylka. Marka culammada intooda kalena way og yihiin oo way ka warqabaan, waana noo soo duceeyeen, Maraykan iyo Geeska Afrikaba. Runtii qaarkood waa la kulannay, aad bay noogu duceeyeen runtii. Somaliland oo kale, wasiirka arrimaha diinta ayaan la kulanay, Sheekh Khaliil Cabdallah, aad buu noo soo dhoweeyeen runtii. Marka Sheekh Mustafa waan wada fadhiisanay sidoo kale, oo maaragtay maalin baan meel fadhinay. Cid weli culimmadeenna Soomaaliyeed barnaamijkan horumarinta qoyska intayna la soo hadashay tiri, "Waxaas waa xaaraana, ka joogsada," ma hayno. Bilcagsi, waxaan haynaa inay noo duceeyeen, Ilaahay ha barakeeyo. Waana rajaynayaa in markay daawadaan duca intii ka badan ay noo soo diri doonaan.
Maasha Allah, annagana waan rajaynaynaa insha Allah. Aad baad ku mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad in badan noo soo laabataan, noo faa'iidaysaan, kuna soo dhowo Wadada Liibaanta laftirkeed u taagan khayrka inay faafiso, ummadda gaarsiiso. Culimmada kaleetana waan salaamaynaa insha Allah, waan soo dhowaynaynaa. Adigana waxaan jeclaan lahayn in badan inaad noo timaado insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.